بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Kusoo dhowaada casharkeennii noo socday ee How to Study and Understand Academic Lectures. Waxaan kusoo jirnay saddexdii qodob oo muhiimka u ahaa barashada, oo ahaa waxaa sameynaysid before the class, during the class and after the lecture. Intaba lectureka ka hor, inta lectureka kuu socdo ama casharka kuu socdo, ama markii casharku kuu dhammaado, waxa aad samaynaysid yaan soo qaadanay oo aan tusaalooyin ka soo qaadanay. Waxa aan hadda u dambeynaynaa, insha Allahu tacaala, oo aan qaadanaynaa after the lecture, lecture kadib waxa aad samaynaysid. Waxaad samaynaysaa kow, markii casharka kuu dhammaado oo aad classka ka baxdid, haddaad waqti hesho iyo haddii intaad weydo guriga markaad tagto aad waqti heshaba, muhiimadda koowaad waxaa waaye in aad review garaysid notekii aad soo samaysay oo aan soo barannay. Review gare. Taasu waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa waaye, markaad review garaysid, highlight the important information, calaamadso warbixinada xogta muhiimka ah ee ku jirta casharkii aad soo qaadatay. Cashar walba wuxuu leeyahay xog uu xambaarsan yahay, kaasoo ay tahay marka hore in aad soo note garaysato. Sidoo kale, markaad highlight garaysato, adigu taa keliya ha ku koobnaanin, la'annahu fahamkaaga iyo adiga, maxaanku yidhahdaa, qaabka aad casharka u baranaysid waxay la xidhiidhaa aqoontaada iyo waayo aragnimadaada keliya. Sidaa darteed, in aad la kaashato ama aad aragtiyo kala hesho waa wax weyn oo muhiim u ah safarkaaga waxbarashada. Sidaa darteed, review with friends. Taada keliya ha ku koobnaanin, keligii caqli ha noqonin, ee waxaa review garaysaa saaxiibada iyaguna, bal wixii ay highlight gareeyeen ama ay note gareeyeenna isla fiiriya. Wixii aad ku dhaanta u gudbi, wixii adig kaa maqanna iyaga ka qaado. Sidoo kale waxaad samaynaysaa summarize lectures, casharkii soo koobo. Ilaa muhiim waxaa ah inaad casharkii soo koobtid, isla markaana aad fahamtid casharkii lagu siiyey, si uu memorize u noqdo oo uu maskaxdaada ugu jiro. Qodobka shanaad waa use office hours. Inta aad xafiiska joogtid ama aad jaamacadda joogtid, haddaad waqti hesho, yuu kaa lumin. Intaas ka faa'iidayso, oo waxaad uga faa'iidaysanaysaa casharadaad soo qaadatay ee classkii hadda aad ka soo baxday aad ku soo qaadatay, in aad iyaga laftirkooda u isticmaashid inaad ka faa'iidaysato oo aysan kugu dhaafin inaad tarjiin fadhiisato, in aad dacaayad ku jirtid, in aad sheeko caam ahaan ku yidhaahda aan nuxuri lahayn aad qayb ka noqoto. Liannahu waxaan hore uga soo wada hadalnay time valueha, qiimaha uu leeyahay waqtigu, iyo in aad si wanaagsan waqtigaaga u maarayn kartid oo furow ah waxbarashadaada safar. Sidaa darteed, casharkeennii ahaa maxaad samaynaysaa casharka ka hor, maxaad samaynaysaa casharka intaad ku jirto, iyo maxaad samaynaysaa casharka kadib, intaas ayaan ku soo koobaya.